Isbitaalada xilliyada kuleelka ma jecli isbitaal inaan galo.
Asxaabta, warkii hore war soo dhaaf, kaalina la daawada Istaahil oo boombalo ku dhex dhashay isbitaalka. Rashka hadduu imaanayo arag ima qaban way dhahaysaa kaal kulaha ka daawo TikTok dadka salaan qosol ku dilay. Waa kana Rashka ujeedaa maaha. Haye fiiri, gacantay ku dhunkanaysaa, isma qabna way ku dhahaysaa, aniga mana waalisaniyo walaa ayey. Waryaha, sheekadan kaaliya daawada, waa sheeko qosol badan. Yaa Istaahila, Istaahil gacanteeda maba noo gashaba. War Istaahil, sheekada ma ka dhaafid? Hadda maanta waxaa keentayba inay wax kale ka baxday. Waan dhalay, boombalaa dhalay ah, macquul ma aha. War macquul ma aha. Asxaabe, kaali sheekada nala daawada. War sheekadan beenta badan nala daawada. Emergency ambulance liigu soo qaaday, TikTok live dhexdiisaan ku dhex fooshtay ay taagan tahay. Yaa mar waxay ku dhahaysaa waxaa liiga soo xaaqay, mar waxay ku dhahaysaa saanaa sameeyey. Allaaba ayay arrintaan arrintan maxaa ka dhahaysiin Soomaaliyey? Soomaaliya aan u banaan baxno arrintan. War gabadhan iyo wiilkan mataqaanaa way waaleenbo, waxa Soomaalida oo dhan sharaftay kaga ciyaareen. Yaa aniga maa waalan ama Istaahil maa waalan, yaa waalan ama Soomaaliya ininkaa waalanba? Yaa walahi waa qosol. War barnaamijkan cusub la daawada, yaa noo share gareeya, shaashadana oo gargaraaca. Waxyaalahan iyo waxyaala ka qosol badan aan lii soo wadaa inaad nala daawataan. Yaa war shalayta waxay dhahaysa mataqaana, waa ogeedeen. Shalay waxay dhahday suuli dhexdeeda ku dhex kaadisay u raaliya dhahday. Waxay soo qaadatay waxaa aad sheekadan aan liiga dabageyna tii hore ina dhahdo waa ogeedeen. Ee muxuu ahaay, maxaa la dhihi jiray, ur waan leeyahay, kaadi wayba soo iibsatayba, kaadi la iibsanay ma aragteen? Adduunyada wareer badana. Allah, wallah waa yaabana. Naag oo lay qali ku dhahayso oo haddana cuntada cunayso, manala yaabtay horta? War aniga ma waalna minikaa waalna asxaabe? War asxaabe, maxaa dhahday hadda? Commentiga waxaa rabaa mataqaanaa, yaa waxaa jiro inaad kusoo qortaan commentiga la isku dagaalo. Asxaabta, isku dagaalo commentiga, ama Istaahila laga badisay ama ninka inaad ka badisaan, waan arkaynaa. Commentiga inaad isku dagaashaan asxaabta. Haddii kale dadka Istaahil iyada siinana cimaamada hadalkeeda soconayo oo dadka Soomaalida hadalkooda soconayn. Marka waxaa rabaa inaad commentiga ku ciil baxdaan oo Istaahil.